Bulshoy, raqiis amnigu nuguma ahe, waa raxmada dhowr oo ahaa hogaamiyeyaasha xayraamayow dhima xawaaraynta xakameeya damaciinnu waa xawli dheer yahay, xirfad kale la soo baxa, dagaal waa xaraar yahay. Waxaad mooddaa weli inaan meelihii joogno oo rabitaanka iyo ay isku xidhan yihiin dagaalku ee aan si kalena loo shukaansanayn. Kelmad yaroo kalena waxaan dhahayaa bulshada Xamar ku nool ama Soomaaliya: rooroorka nimankan wada oo riinka dami waayey, ra'yigooda kuma doodayaan rabitin deegaan. Raadkoodii la soo hubiyo waa duulkalow raran. Bulsho, raadkoodii la soo hubiyo waa duulkalow raran. Xisbi ruxa midkii sahal ku shiray niman rugay waayey ee rayad intay urursadaan reed ka degi waayey, aan raabaraaba u qorana qalin ku raacdaynin, isku raaci maayaan hoggaan ninay la raadshaan. Mid rabaa ma jiro inuu kan kale ruun qabow dego, koodna raalli kuma ahan inuu riixo kaas kale. Midba damac horrooruu eryanoo soo rog leeyahay, mid weliba raje riyo u gooniyuhu daba rucleeyaa. Keliya waxay isu soo riday Muqdisho inay rafaadshaan, caasimadda rifoo soo bahdilaa rag u wakiisheen, rawlaa Banaadir u idmaday inay rafaadshaan. Rabbi kama aqbalay, Xamar qasaa loo rafiiqsaday. Bulshoy, raqiis amnigu nuguma ahe, waa raxmada.